Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawana, daawadayaal, waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Ayuub Ibraahim Faarax. Qodobada warka caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid a, daawadayaal, dagaal khasaare geystay ayaa maanta dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana uu dhaleecayn u jeediyey arrintaasi. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somalilandna waxay maanta isku mari waayeen ansixinta xeerka doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliyana maanta waxa ay meel mariyeen heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Somalilandna waxa uu joojiyey heshiis ay dhowaan la galeen shirkad Chinese ah, taasi oo la sheegay in ay dhir sun ah ka beerayeen banka Wajaale. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan.